Halkani waa Cirjira TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Oo qodobada warkayga caawa ugu doorka rolana waxaa ka mid ah Maxamed Kaahin oo ugu geeraaray garabkii wadku hogaaminayey manin loo tulaanahay anay tayda noqotaaye. Agaasimee 123 moobil oo kuwa gacanta ah dad ka qaaday oo la qabtay isagoo hawshiisa wata. Nin garh weyn oo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamay mid weli wada xinjiro fajaasnimadii mucaaradnimada. Jibriil Abokor oo digniino u diray ganacsada Inaaw Siciid. Warar sheegaya in qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa argagixiso hubaysan laga soo qaqabtay oo ay nabad ilaalinta Somaliland war ka soo saartay. Eeraan oo gamashay kala bogatay kaydkii shidaalka jasaska midoobay. Trump oo ku tiraabay inay Farisiyiinta digamuraasi doonaan haddii ay duqeeyaan Imaaraadka Carabta. Iyo weliba maamulkii Candho Dhexe oo ay hor timi lugooyada Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe taabta dhamaantiin, muuqaalada sii share si fogey meel gaarsiin, wixii fikri faalaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad mahadsantiin meel kastoo aad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, kula wanaagsan, soo dhawow baan ku leeyahay. Ugu horreyn aan ku bilowno, maanta waxaa hadlay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Muxuu ka hadlay bal?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Aduu mucaarad wuxuu yidhi, mucaarad iyo maxaafidku yaa garan maaye. Laakiin guddoomiye waa hadla.
Waa garta.
Wax kalena dee kama hadlin. Wuxuu dadka ka qancinayay in dacwaddii u dhaxaysay xisbiga iyo ninka lahaa wadka dee arrinkeedii soo gebagaboobay. Wuxuu yidhi dee sharcigaan ku kala baxda.
Waa garta.
Waxbaana nala kala yidhi. Ciddii ay ka go'aysayna waa isula tagda. Walo waliba dacwadeedii bay marsatay. Judgmentkii baa dee dhacayay ma shalayto. Markaa dee Lagu kala calaf qaado.
Waa tii lagu kala calaf qaaday.
Dee ninkii wadka waxaa la yidhi bal ayaama waa iska dunidu waa maalmee. Bal meelaha kan Hudhalada dee iska fadhiiso oo halkaa dee marba inta shir jaraa'id ku qabato dee wax dheh.
Warwareeg. Oo dee muxuu markaa dhahaya markuu wax dhahayo?
Inuu de cambaareeyo go'aankii ka soo baxay guddida diiwaangelinta ururada.
Soo dambiile noqon maayo markaas la xili maayo?
Anigu taa waruma haya inuu dambiile noqonayo kale. Dee waxa weeye Soomaalidu dee waa inaynu naqaano un. Dee ninka xilka laga eriya wuxuunbu cambaareeya. Xamar boqoladan iminka buuqaysa. Xamar boqoladan buuqaysa. Cidaan xil soo marin ma leh. Dadka xilalka soo mara dib uguma noqdeen guryahoodii. Hawlahoodana ma qabsadaan. Waxay ku tallaabsadeen waxaa weeye inay wax eedeeyaan.
Waa garta.
Waana dhaqan dee Soomaalidu imika yeelato oo dee caada iska noqday. Anigu markaa dee ninkan maagi maaye. Waxaan leeyahay uun dee Dee meel wax ka soo cambaaray ha.
Meelaha wax ka soo cambare. Dee waxa buu yidhi maxkamadda saraan u gudbisanayaaba oo arrintii rafcaan baa ka qaadanaya.
Ma caadi dee.
Wixii sharcigaa waa la ogol yahay.
Waa la ogolyahay.
Waaye Calow, ka soo gudub qodobkaa. Ceelkii Laascaanood ee waxaa lagu qabtay nin 123 moobil dadka ka qaaday. Ninkaa bal dadka u sheeg yuu ahaa.
Wareedhe. Waxaan arkayay doox caqli gala maahayn. Waxaa laidinku agaasimu ahaa. Agaasimaha wasaaradda gaadiidku ahaa.
Waay, dee maamulkii dhacna dhexe.
Dee ma waad iska garanaysaa dee daluul mahantaa buu ahaa.
Waa garta.
Dee ilaa dad isku mid isma xukumi karaane. Dee saacadna xafiisku yimaadaa. Saacadna dee halkan madow buu istaagaayo, baastooladiisa xun buu iska haystaayo. Dadka wixii dumar leh ee caruur leh ee dhalinyaro leh ee keli keli u soconaya ayuu dee ka ururinayaa moobilada.
Waa garta, waxaa la muddo 2 bilood ay socota arrintaas.
Waana la garan waayey baa marka dee madaxuu duuban jiray ninku.
Caqli xumadiisa, laakiin gaadhigii wasaaraddu wati oo
Adigu wixii khaldamayaa waa meeshoodii marka lagu fashilinayo weeye. Arrintaasu horta saasuu ku fashilma.
Waa garta.
Moobiladana waxaa la yidhi Etoobiya u diri jiray.
Intuu iyagoo jumlada. Waay.
Dee isagu la yaab ma lehe. Firdhiye laftiisii ayaa waxaanu fasaxay oo yidhi nin walbaba inta masaariif la helayo wixii aad ku noolaan karto dee waa fasax baad u taha.
Oo Firdhiyuu shaqaynaya leedahay ninku.
Haddii waa uu yidhaahdo dee Firdhiya si ha yeeli, saxaabad isii buu leeyahay xaqaygii dee.
Dee wixii aan ku shaqaynayey.
Wixii aan ku shaqaynayay sii. Dee garay buu ka joogaa.
Waa garta.
Fasax buu siiyey. Wuxuu yidhi ninkii wax keeni karayo keen, ninkii khamri keeni karayo keen, ninkii xashiishid keeni karayo keen, ninkii isbiirta keeni karayo keen, ninkii rasaas keeni karayo keen, ninkii dadka laynayo laa. Wuxuu yidhi hala kaakaco, hala iskula kaco, nin qaraab hela, nin quwaax hela, nin iskama qada.
Waay, saa la noqday buu yidhi.
Saa hala noqdo.
Markaa iminka ninkan shaqadiisii wato weliba uu ka soo baxay.
Marka dee agaasimaha in la eedeeyo aniga qorshe iguma jirto.
Waa gartaa.
Waxa weeyaan haddii siman xumaad dhaco, dee siman xumaadku dadku way kala horaan dhintaan dee. Ninka qoriga haysta iyo awoodda ayaa dee kasii noolaanaya dadka. Dee nimankii xaggaana waa laga soo xidho, nimankii ma jirta fara xun bay ku hayaan. Halkana dee waad ogtahay oo dee waa arbadan tahay, waa xidhan tahay. Xag beelihii kale ee dadku uga miciini lahaa.
Dee dadkii waddooyinkay u gelayaanoo iyagoo halkaa maraya qabsanayaan oo gaariba halkaa ka duwanayaanoo inta daqiiqda saaranna lagala degi. Nimankiina maxaabiistay ku darayaan.
Gaadhigina faraguudka baa
Jaha qura u furan, xitaa tii dowlad deegaanku waa ka soo odanta marka laga reebo walaa Habar iyo Warisa ayaa dee ugu dhow oo Gorgor oo Muuse Ismaaciil ah. Qola Muuse Ismaaciil ah ayaa dee meel halkaa wax ka shuqsata oo Burco galbeedkeeda keenta.
Dee maxay keenaa? Meega lacag ba haysta kuwaas? Maxay ma bilaash u siiyaan?
Ninkaan waxba jireenin cidina soo dhaweyn mayso.
Ee waa ninka haystaa.
Ninkii waxoogaa adhiya wata ama wax yaroo kaasha la soo cararay, nimankaasay soo gudbiyo Burco keenay iyo meelahan.
Malaa moobilada xaggan ugu hoosay ninkaas.
Waxaan malaynayaa horta Habar Yoonis baa laga iibinaya, laga iibinayay.
Waayahay, waxaan arkay weliba iyaga oo Xasan Sheekh saa u hiifayo, u haraamayo oo leh Xasan Sheekh waxba inooma soo wado.
War Xasan Sheekh inaan waxba usoo wadin iyana waa ogaayey, dadkuna waa ogaayey, gala dagaalkuna waa ogaa. Waxa weeyaan meesha iska giiji iyo nimankan Isaaq la xinta ayaa arrinkooda ahaa. Nimankan Isaaq waxay la xintami kari waaye Soomaaliya oo dhan.
Waa garta.
Horta wax walba habeen baa la qaybiyey. Nimanka Soomaaliya oo dhan ayaa dee la xintami kari weeyey. Markii dambe waxa Soomaaliya waa soo tigtay, waxay yidhaaheen udhow nimankaa ka maarmi mayna dee.
Waa garta.
Ilaa iyo maantada aan kula hadlayo, haddii iminka aynu yidhaahno Soomaaliya aanu ku darsano, xabadda bay ka dhic, walaa qolada afku duubata walaa cid kale. Waxaan kugu dhaaray inaan qashar ka qarxay in la odhanayo la maamula dee iyaguna baa laga tegay, xintan bay wadaan. Inamada halkan Laascano iyo gaarkeeda joogaa xuquuq baynu isku leenahay. Horta 90% dee waynu dhala. Ilaa odaygii weynaa innagaa dhalay. Dee ninkii heesaaga ahaa wuxuu yidhi nin faruuranba cod fiican baa jiri jiray baa layidhi. Waxaa la yidhi ninkan codkiisa saynu u eegno waa ciyaar jeceliya 12-ka Maalinimo aanu qaban baa la ciyaaro.
habeenimo.
Wuxuu fahmay fajida meesha ka socota. Wuxuu waxaynu qabsana or dhabaaneed bay u liidataa. Abtiyaal, adigu idin maana eedayin. Waxaa idinku dhacayana waa ka xunta. Ilaa guriga saa qaatimaadaan waxna dhadhamin maysaan, gina maysaan, waynu idinsi ognahay. Iskiijinta iska daayo, iska soo doonta Wixii yaraa.
wixii yaraa. Waxaba dheheen.
Lacagtiina waa laydiin soo celinaya.
Waxaba dheheen calow dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh waxay ku calaaninayeen Somaliland iyo Idoor bay dheheen, waxay keeneen Israa'iil soo maaha? Tallaabo may qaadin Xasan Sheekh. Iminkana Imaarad bay soo wadaan. Turkiya iyo China keen buu ay dheheen Laascaanood, Turkiya China keen.
Ana dhegeyso, Laascaanood Turkiya China midna waxba ka dhigi kari maayo. Waa gawaan cidla ah. Ey baa ku noolaan waayey. Bini aadam dee markaa isaga hadalkiisa badaa. Waa meesha aad aragtee, waa ban qiyaama.
Waa garta.
Bankaa qiyaame maanta ku noolaan maayo. Guri kaloo ay seexanayaano kasoo toosiyeena ma jiro, waa xaaraam.
Waa garta calow.
Aan ka ahayn kan halkan unbaa mahurta ah.
Oo beelaha Soomaalida dhan halkan ay horta u yaqaaneen marka.
Maya, Dhulbahaanta wuu ka duwan yahay adeer.
Waa yahay. Nin la yidhahdo Suldaan Weerar ee wuxuu eedeymo culus u jeediyey wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaguu ka yimi kaasuna?
Ma garanayo, malaa iminka lasoo ciidamada loo soo dhiibiyey. Wuxuu eedeymo kulul u jeediyey wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku eedeeyey inuu wado xumaantii iyo nacaybkii iyo cunfigii mucaaradnimada, iminkana Hargeysa uu kala qaybinayo oo uu maayirnimada Hargeysa la doonayna waa bal ka waran.
Waxa weeye ninka hadda anigu garan maayo.
Waa
laakiin iminka saad u sheegtay inuu Sacad Muuse yahay baa Ayaa cad.
cad.
Weliba Jibriil Abukar yahay. Laakiin Jibriil Abukar dee waa jifi gaara oo Sacad Muuse dee waxba kama aha. Say u dhammaayeen. Waxaa madaxa ka galay waxa yaroo la yidhaahdo maayar ku-xigeen. Dadkiiba kala dhinto, cidba cidba uma noolaa. Xalal iyagoo inaa Siciid saaran ayaan arkayay.
Horta maxay ku haystay waarkii iibiye?
De waxay ku leeyihiin guddida Hoodaale ula shira.
Oo dabeetana
annagana waana diiday. Dee guddida Hoodaale waa guddidii Sacad Muuse ee guud weeye. Dee wuu la shiri karaa, waana u yeedhi karaa, waxna way weydiin karaa. Sida dee ninkaa odaygaa ku maagayeen aniga inay qaldan tahay baan dee weelkii.
Waa garta.
Oyow, waxaa heshaanaa waa maayar ku-xigeen, waxaa weydaana waa maayar ku-xigeen. Laakiin anigu dee afhayeenkiinii baan ahaa, waa idinla talinaya. Meesha Gabiley la yidhaha ciyaalku waxay yidhahaan gaadhsiiye hebel, gaadhsiiye, sooma odhan jirin? Miyaad iga maqashay caawa ka horow?
May.
Bahalkaa qaadoo Gabiilay geeya iyo Kalabaydh.
Waanka daaqada u geliya.
Daaqada igu geliya. Waxa weeyaan maarayaal maayar ku-xigeen dee dadka ha ku kala dhimanina, tolkiina ha isku seegina, tijaartiinana ha ku caayina, cid kalena ha ku eedoobina. Maayar ku-xigeen dee wuxuu yahay dee waa la yaqaanaa. Waxaa ku-xigeen la yidhaahdo dastuurkeena Somaliland iyo ka Soomaaliyeed ee xaggaa inaga xiga Iyo ka Jabuuti iyo ka Etoobiya, dowlad deegaanka. Waxaa la yidhaha ku-xigeenku de waa waxa weeyaan waa geed xawaal. Waa spare partka, waxa weeyaan waa istamdiga taayarka xagga dambe ku xidhan weeye.
Oo waa haddii qofka Waa haddii qofkaas wax noqdo.
Mama shaqeeyaba. Haddii meesha lagaga tagana dee waxba kama aha. Hadduu joogana waxba kama aha. Waayo haddii lagaga tagana dee waxba ma bedeli karo, qofna ma eryi karo, midna ma magacaabi karo dee.
Qofkaa ka sarreeyo qulusho ma sugaya.
De ma hadduu ma sugayo de xaq uma le inuu marka qofkan isaga ka sarreeya uu dhinto ama uu xilka ka tago ama uu xanuunsado ama wax kale ku yimaadaan, dee madaxweynaha mid kale usoo magacaabaya. Waxaa weeyaan ku-xigeenku haddii madaxweynuhu saasoo kale ku tago
Markaas maxaa leeyahay?
Dee markaasuu macna leeyahayo. Dee ku-xigeenka horta loo dhaarinaya marka hore.
Waa gartaa.
Oo iyadu systemka ayaa ku-xigeenku kaga duwan yahay. Laakiin markuu ku-xigeen ku-xigeen yahay, wuxuu kordhinayaa Ma jiro.
Ma jiraan.
Reerna wuxuu tari maayo, magac iyo muuqaal midna.
Marka waxaad leedahay Jibriil Abakarow.
Jibriil Abakarow, sidan aa ku socotay waa waalil madariya.
Tulkiin wuxuu doonayaa meel sare oo dee ka sarreysa doonaya baad leedahay.
Ama ha doona ama yaanu dooni, maya ku-xigeenka hadalkiisa iska daaya. Haddii aa heshaana dadka kala mid tihiinoo dee waxba waa la yaqaana, waa ku-xigeen. Haddaa weydaana waa ku-xigeen.
Waxba ma Waayo, eedahan loo jeedinayo wasiirka madaxtooyada leeyahay arrintaasuu ku jiraayo, wuxuu doonaya inuu wiiwaa meesha saaro.
Laakiin dadka haysiseegina waa leedahay. Dee waa lamid dowladdii waxay dhex taallaa un. Codku wuxuu dhex yaalaa 17-ka halkaa jooga. Sidii loo kala shaqaysto ayuu yahay. Marka waxaa weeyaan waxaa kale ka soo hara ninkan iyo kuwa kale lamidka ah waa dad ku hadlaya af qabyaaladeed. Af qabyaaladeedna in qarankeenu uma baahna maalin walba joogta dee.
Waa garta.
Iyo saacad walba joogta.
Qolada dee mas-uuliyiinta xilalka iyo wasiirada kale sida Khadar kaloo kale waxaad leedahay arrintaas 17-kaas u taallaa.
17-kaas u taallaaye, waxaa leeyahay shar iyo khayr midna dee ha ka geysanina. Nimanka ayaa la isugu tegin.
Iyagu waa kala baxaan.
Iyagu ha kala baxaan. Innagana waxaa leedahay waa dee annaga ilaan aqoonsi nooma soo wadaane. Soomaha maa yariye ku-xigeen. Dee adeer na wareerinine. Ila aqalkii Chatham House intaa fadhiisateen go'aan soo saari maysaane. Waxba hayna xiijinine. Guddoomiye iyo ku-xigeenka doorta kowli.
Siro bilaa buuqa.
Ina mogaan isla eray leedahay. Ina mogaan waxaa leedahay. Soomaalidu waxaa tidhahdaa waxaa jira nin soogal dumar leh oo sii bax nin leh. Waxaa la yidhi waxaa jira nin soogal dumar leh oo sii bax nin leh. Adiga waxaan ku leedahay haddaad soogal nin lahayd sii bax dumar ha yeelanin.
Waa hadal weyn.
Dowladdii waxaa rabashe iyo qaylada adigaa wadee. Eedhe meeshaa marka ay taymkaaga gaadho waddadaa dee ka baxa.
Siro bilaa hadal oo bilaa rabasha.
Oo bilaa rabasha. Dowladdii.
Ducaanu kugu daraynaa.
Dee ducaanu kugu daraynaa.
Waa garta.
Dowladdii maalin walba ineeda lagu jeediyo ay meeshu walaaqnaato. Dee looma baahna. 5 sanood bay dee walaaqnayd oo qayla un ka baxaysay. Adiga dee talataasaan ku siinaya.
Waayo calow ka kale qodobka waxaa warbaahinta qaybo ka mid a ama dadka baraha bulshada inta badan isticmaala ay baahinayeen warar sheegaya in ciidamada bileyska, gaar ahaana qaybta howlgallada caalamiga ah RRU-da, ay qaybo ka mid a magaalada Hargeysa kusoo qabteen rag argagixisa iyo hubkoodii. Ciidamada bileyska arrintii way ka hadleen, warkiina way caddeeyeen. Bal warkaas muxuu ahaa? Ma dhabaa, ma runbaa?
Warkaas waa been.
Waa garta.
Waxbana kama jiraan. Sal iyo reebtoodna male. Belena Ilaahay inooma keenin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Kuwaasi kuwa bele doonaya wey.
Kuwa warkaa baahiyey.
Qolada koonfurta Soomaaliya qayb bay ka tahay. Qaybna inagaa ka mid ahoo saxaafaddeena
ka mid ah.
Yaa ka mid ah. Saxaafadeena dhibaatada haysata waxaa ka mid ah laaluush baa la siiyaa. Nimankan koonfurta warbaahintooda ku taalo badidooda dibadday joogtaa. Waxoogaa sarfo ee wanaagsan bay iska qaataa. Waxay soo tuuraan wax yar bay soo tuuraan. Waxay yidhahdeen nala yar xoojiya arrinka ah. Qoladeenna waa marka haddii dhowr boqol haddii loo soo geliyo seeda ama ii dahabta wuu waalanayaa. Marka waxa weeyaan wararkaasu.
Qolyahaasa soo tuuray halkana lacag
Haa. Dad Somaliland cadow ku aweeye. Yow Somaliland cid wax ka qaadi karayso inta anigu ma aaminsan. Laakiin cidaan isaga baqaya waxaa weeye waa Waa gudaheena.
Gudaheena. Waa garta.
Waa hee.
Gudaheena.
Waa gudaheena. Marka waxaa leeyahay ciidamada aan idinku adkeynaya dee arrinka ha ka hadhina.
Ciddii warkaa keentay.
Waa Beenaha dad naguma filla. Dabagala oo meelahanay joogaan subadoodiiyo sawir ciidan waa la helayaa. Dadkii la oran jiray IT weeye waxbay soo bartaan meelibaan bileysku lahayn. Ila bileyska ugu IT badnaaye.
May waa leeyihiin.
Jaamacadahay ka qaateen ardaydii iyo meel walba.
May waa leeyihiin. Iminkana waxay sheegeenba Horta warkaas inuu feegaha way sheegeen. Tan kalena waxay sheegeen inaanay ka hadhayn, ay ku daba jiraan ciddii ay warkan
Waa sax weeye, laakiin ha ka hadhine, intaan ugu qancinina dee.
Waa yaclow, laba qodob baan isu kadaraya. Maanta goobihii shidaalka ee Imaaraadka Carabta waa la duqeeyey, oo weliba dhaawac weyn baa soo gaala leeyahay. Arrintaa waxaa looga tuhun qabaa dee uun qoladii markii horeba soo shiidi jirtay Iran. Trump oo isaguna hadla wuxuu yidhi haddii ay weerar dambe soo qaadaan oo xaggoodu ay ku caddaato inay qolada tahay, wax la yidhaaho Iran oo dambe oo sii jiraysa ma jirto.
Waxa weeye wixii la doona la yidhaahda imanka wax Iran la yidhahda mama jiraan, anaa ku sheegaya. Cid hogaamisaana ma jirto. Sidii madaxdii looga laayey, nimanku marka hore sideed qaybood bay ahaayeen. Qole waxaa la odhan jiray xaaris tawra. Waa ciidamada ilaalada kacaanka la yidhahdaa. Qolena waxaa la yidhahdaa khatama alambiyaa walmursaliin, iyana waa ciidan. Waxaa jira ciidan la yidhaha geeshar shacbi. Wixiiba madaxdoodii waa la laayey. Gantaalaha la soo ridayo, mid walba baabuur bay saareen, afarta koolaa lala kala qabtay.
Waa lala kala tegey.
Habeen dhawatad nin hadlayay wuxuu yidhi oo jasiire laga wareysanayey, iminka Eeraan cid xukunta lama yaqaano, cid lagala hadlana lagama yaqaano.
ma jirto,
Aniga warkaas way gala. Waayo buu yidhi ayatulihii wax gaaru ka hadlaya, Caraaqji oo wasiirka arrimaha dibadda wax gaaru ka hadlaya.
Cabaas Aranji.
Taliyayaashii ciidamada kala duwan mid walba wax gaara buu sheegaya.
ciidamada kala duwan,
Cid keliya oo la raaco oo lagala xidhiiro lama haya buu yidhi.
Waa sidii Maraykanku waa sheegay iyo Donald Trump ay lahaayeen wada hadallada anagu sii wadi mayno, sababtu tahay Eeraan cid maamusho ma garamayno.
Horta soo ma odhan. Wallaahi waxaan ka daawanayay Jasiira, nin khabiira buu ahaa weliba. Wuxuu yidhi maasha cid haddeer xukunta horta lama yaqaano. Waxaa la sheegaya inay burbureen markaasu oo aan meesha dawlad rasmiya oo laga shidaal qaataa aanay jirin. Markaa iminka qolada gantaalaa ridaysa, dee waa gantaal reer ku haysto Xudun iyo miduu ku haysto Fiqi Fuliye, iyo miduu Ceergaaba ku haysto, iyo mid Buuhoodle iyo Qorlugud uu ku haysto.
oo kale,
Qoladooda marka danta ridi mayso. Meesha jabad bay isu bedeshay.
Waa
Jabad rasmi kama jirtaa laleeyahay.
Marka
Marka laga reebo dadka Soomaalida ah, iyaga de arigooda waa gaar. Yuutubadooda ay wax ka dhegeystaan, dadka way fahmeenoo waxay jecel yihiin bay u sheegaan.
Waay, laakiin warkaas
Laakiin anigu idaacadaha waaweyn haddaad daawato, waa xaqiiqda dhabtay ka jirta Eeraan Ayaad ogaanaysaa.
ayaad ogaanaysaa. Waa gar.
Midda kale waxaa lagu hayaa xisaar ilaa ayaa iminka cunaqabateyn baa lagu hayaa. Dekadahoodii waxna ma geli karaan, waxna kama bixi karaan.
Dhuntaa la soo fadhiista.
Maanta baashi Bakistan baa meel u furtay, ay yidhahdeen dadku intaanay sahaydu ka dhamaanin halkaa cuntada looga geynayay ayay heerkaasay marayaan.
Marka waaye jasaska midoobay waxay dhaheen wanu jawaabaynaa, waan ka argoosanaynaay. Yay baasay u jawaabayaan, ma xaggaas ma ridayaan miyaa Iiraan?
Iyo waxa weeyaan xaggaasu baa loo jeedinaya.
Waa garta.
Waxa weeyaan
Idinkaa dabtana soo riday, isu wargeeya la odhanayo.
Isu wargeeyo, gartaalku isagaa garanaya buu ku dhacayo. Marka waxa weeyaan dee iminka dee Eeraan guul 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 dhaha. Anigu waxaan ogahay inaan meesha dawladi ka jirin haddaad diidaysaan iyo haddaad jeceshihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.